Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Gorfaynta. Dabcan waxaa toos nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo fadhigeena Gorfaynta. Gorfaynta Axaddan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa arrimaha ku aadan mise ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya laga filayo inay ka dhici doonaan. Talow miyay dhici doonaan? Goormay dhici doonaan? Iyo sidoo kale xaaladay ku dhici karaan? Sidoo kale waxaan fiirinaynaa warbixin dhawaan ee ka soo baxday ama arrimaha aan idhaahdo calaaqaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan daawadayaal, sidii saad ula socoteen, dowladda Jabuuti ayaa arintaas ku lug laheyd. Report ayaa soo baxay. Reportkaas ayaa waxaad moodaa in aqoon-yahanada Soomaaliyeed qaar ka mid a inay calaamo su-aal weyn arintaasi saareen. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaa inoo falanqeyn doonaa Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed oo inta badan ka hadlo arrimaha ku saabsan Geeska Africa. Doctore, soo dhawow. Horta aan waxyar ku kaftamiye intaanan weli maaragtay arrimahan Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo warbixinta soo baxday, iyo sidoo kale shir ayaa laga filaya inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Markii aan u fiirino arrimaha ku saabsan doorashada, horta magaaladu Dhuusamareeb miya mise waa Samareeb?
Magaalada horta official namekeeda waa Dhuusamareeb.
Si fiican.
Laakiin markii hadda lagu qabtay doorashooyinkii ugu yani shirarkii ugu dambeeyey ee nabadeynta Soomaaliya ayaa madaxweynaha iminka talada haya wuxuu ku magacaabay marka Samareeb.
Aad iyo aad.
Saa weeyaan.
Horta su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxay salka ku haysaa dhibaatooyinkan aad moodeysid in ay soo noqnoqonayeen markii loo fiiriyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, Mandera iyo Beled Xaawo. Maalin dhaweed waataad arkaysay dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Sidoo kale waxaad moodaa guddi ayaa loo xilsaaray in arintan loo kurgalo oo maaragtay investigation la sameeyo. Bal warbixinta soo baxday oo maaragtay ku saabsan calaaqaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, warbixintaas aan dhihi karno in Jabuutina ay ku lug lahayd, horta warbixintaasi sideed u soo dhoweysay? Iyo sidoo kale arrintan soo noqnoqonayso Janan iyo ciidamadiisa iyo maaragtay reer Mandera in ay afka furtaan ay dhahaan yaa tol noo ah.
Horta Cabdiyo, anigu warbixinta waan aqriyey. Warbixintan waxaa weeye IGAD ayaa waxay u xil saartay Jabuuti inay micnaha ay u kuurgasho cabashooyinka Soomaaliya ka imaanaya iyo xuduudahan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, in maadaama Soomaaliya ay cabasho geysay, IGAD geysay, marka waxay ahayd marka inay baaraan waxaa meesha ka socdo. Fact finding mission loo soo diray oo niman khubara ah oo runtii aada wax bartay oo reer Jabuutiyaan ah ay madax ka yihiin, lix nin oo Jabuutiyaan ah. Warbixinta waan akhriyay aniga, aad baan u akhriyey. Horta asal ahaan waxay ahayd sababta micnaha yani guddigan loo abuuray in xiisadda la dejiyay ahayd oo markaa yani intii reportka ay u kurgalaan waxyaabaha laysku haysto.
Xiisadda u dhexeyso Nairobi iyo Muqdisho.
Muqdisho, waxyaabaha ay tabanayaan Muqdisho iyo Nairobi ay kala tabanayaan inay soo qoraan, markay u soo gudbiyaan ururka IGAD. Marka IGAD marka ay dhexdhexaadiso. Marka waxaa moodaa marka warbixintu inay qabyo ahayd. Tusaalaan kaaga soo qaadan saddex shay ayaan anigu yara saluugay markaan akhriyey. Marka yani politics xagga iska dhig, si academic aan rabnaa wax u abaarno.
Si fiican.
Waxaan akhriyey warbixinta oo 12 bog ahayd. Soomaaliya markay ka degeen wafdiga ama guddigu xaqiiqa raadiska ah oo tensionkan inay yani Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya ee baaraan loogu talagalay, waxay la kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la yihahdo Balal Maxamed Cusmaan, iyo waxaa kale la kulmeen wasiir ku-xigeen ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Laba qof isay la kulmeen. Beesha caalamka waxay kala kulmeen ninka la yidhaahdo ninkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo ninkan micnaha waxa weeyaan yani African Union ninka u weyn. Marka Soomaaliya laba qof ay kala kulmeen. Marka wafdigii committee way soo baxay, waxay imaadeen marka Kenya. Kenya markay imaadeen oo Nairobi kasoo degeen, waxaa soo dhaweeyey yani Ninka African Desk weyn wasaaradda arrimaha dibadda, George, His Excellency Ambassador John Oriro. Waxaa kaloo soo dhaweeyey safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya, His Excellency Major General yani Lucas Tumbo. Waxaa kaloo soo dhaweeyey safiirka Kenya oo fadhiyey wadanka Jabuuti, His Excellency John Malinga. Markay yimaadeen, fadhigii waxaa la yeeshay, fadhi baa la yeeshay. Waxay marka wada waxay fadhi la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Her Excellency Ambassador Raychelle Omamo.
Si fiican.
Waxaa kaloo fadhi ka qayb galay Her Excellency Ambassador Monica Juma oo defense, wasiirka wasaaradda difaaca ah. Waxaa kaloo ka qayb galay oo shirka fadhiyey taliyaha guud ee ciidanka, yani Chief of General Staff, General Robert Kibicho.
Kibicho.
Inta way wada fadhiyeen. Micnaha institutional la kulmeen, institutional la kulmeen maaragtay. Marka xagga dhinaca kale waxay la kulmeen laba qof, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir deputy minister ka ah ama wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka intan institutional la kulmeen maaragtay, taas xooga balance igama muuqanin. Waxay ahayd ayagana inay engage gareeyaan yani wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, oo marka ilaa ay Beled Xaawo la keenay ahayd.
Si fiican.
Taa ima muuqanin, balanceka meesha waa ka maqnaa. Arrinta labaad ee ii muuqatay waxay ahayd, warbixinta waxay ku sheegeen in yani Janan uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Taa dhab ma ahayn, maxaa yeelay Janan wuxuu joogay Mandera uu joogay. Waxaa ka cabanayay Governor Robo, Cali Robo, oo dhahay ninkan dhib uga hayaa. Waxaa ka cabanayay Mandera East MP oo dhahay ninkan gudaha wadanka Kenya ku jira naga baxo. Shicibkii iyo dadkii Soomaalida ka cabanayay ninkii Janan. Waad og tahay, waxa weeyaan waa nin yani Human Rights Watch waxay ku tilmaameen inuu geystay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Ninkani waxaa lagu xiray Soomaaliya lagu xiray. Soomaaliya markii lagu xiray waa ka soo baxsaday, jeelkii ku jiro waa ka soo baxsaday, wuxuu imaaday Jubbaland oo imaaday, kadibna Kenya u imaaday. Ciidada marka wuxuu ku urursanaya marka gudaha Kenya. Marka waxay ahayd ninkan wuxuu runtii dhaawacayaa xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya u dhaawacaya, in marka yani dowladda Kenya ay ka fiirsato way ku fiicnayd. Midda saddexaad oo runtii as dhahaa yani waxa weeyaan reportka waan ku saluugay. Asal ahaanba dadkan waxaa loo soo diray in ay baaraan xiisadda dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya oo Soomaaliya cabasho u geystay IGAD. Marka waxay ahayd inay soo saaraan wax loo yaqaano factual report, report sax inay soo saaraan. Report sax markay keenaan, African Union marka IGAD waxay samayn lahayd guddi baa loo diri lahaa marka, ama ha guddoomiyaha ama chairmanka yani maanta IGAD xukuma, yani Prime Minister Cabdalla Xamduun ha ahaado, ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha ahaado, ama Prime Minister Abiy Axmed ha ahaado, ama madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ha ahaado, ama madaxweynaha wadanka South Sudan Salva Kiir ba Allah ka dhigay, inay marka iyaga meesha tagaan oo soo baaraan oo mid la dhexaday ahayd. Laakiin waxaa moodaa guddigu holcii baxaya maaragtay dabkii baxaya inay gaas ku shubeen way holac kaceen. Marka hore arrintu xiisadu waxay ahayd Soomaaliya iyo Kenya ahayd, hadda Soomaaliya Jibuuti ay ka tafatay, Soomaaliya iyo Jabuuti ba hadda xiisadii ay u gudubtay.
Marka Dr. Cabdiwahaab, dabcan horta koley Jabuuti dal Soomaaliyeed weeyaan oo Soomaali ayaa ku nool. Marka shakhsi ahaan, waayo maaragtay waxaad leedahay arrimaha waxaad u fiirisaa hab academic ah, hab maaragtay cilmi ku salaysan. Jabuuti maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan?
Wallahi se anigu isleeyahay, horta waxay ahayd markay arrintan soo baxday oo Soomaalida ay ka biidiiday, waxay ahayd in odayga Ismaaciil Cumar Geele oo nin runtii muxtaram oo dalka aad wadanka gobolka aad looga yaqaano, waxay dhaawaci dhacay inuu bogsiyay ahayd. Isla markii waxay inuu soo duulaal rabay uu Nairobi yimaado, kadib uu la kulmo Uhuru Kenyatta, kadib uu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Taasaa horta ku qurux badnayd. Ama chairmanka Africa ee IGAD oo xilligan xaadirka ah waa Prime Minister Xamduun weeyaan, inuu Cabdalla Xamduun soo kaca isagana uu la kulmo madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu la kulmo madaxweyne, uu la kulmo Farmaajo. Marka si dhaawaca gaaray IGAD micnaha loo bogsiiyo. Dhaawac baa gaaray IGAD, maxaa yeele wadan IGAD kamid ah dhaha maanta wuxuu taagan yahay waa ka baxayaaba. Waa inuu yidhaha wadan IGAD waa ka baxaya, arrin sahlan maaha. Waxaan isleeyahay waxaa wadanka Jabuuti waxaa soo martay fursadaa soo martay.
Aad iyo aad u badan oo aad u qurux badan oo soo martay. In kalsooni lagu siiyo adig intaa la eg waxa weeyaan waxay ku tahay privilege, waxay ku tahay sharaf. Waxay ahayd haddii wax kale ay xataa qaban waayaan inay ku dadaalaan labadan wadan si isu walaalaha ah, dano badan ay ka dhexayso, integrationkoodu aad u kordhay, inay isu soo dhaweysaa si gobolka loo xasiliya. Taa mid weeyaan. Iyo midda labaad oo ah in la dhowro sumcadda IGAD la dhowro. Tii marka way waxaa weye waxaa moodaa in micnaha yani Jibuutiyaanku fursaddaas ay seegtay oo hal shay aan is leeyahay, hal shay ka egeen. Waxay ka egeen 2018-kii ayaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu booqasho ku tegay Eritrea. Marka wuxuu Eritrea markuu tegey, waxa uu marka dunida u sheegay, Security Council warqadda qor uu leeyahay ha laga saaro yani go'doominta lagu hayo Eritrea, ha laga bixiyo Eritrea, ha laga qaado cunaqabataynta xag hubka ha laga qaado, ayadoo marka la ogyahay intention ka dhex jiro yani Jabuuti oo Soomaaliya walaal la ah iyo Eritrea, ayadoo Jabuuti ay ku tuhmayso in micnaha yani maxaabiis oo micnaha yani Jabuutiyaan ah inay Eritrea hayso. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa ku fiicnayd intuu Eritrea ka degin ka hor in uu dhexdhexaadiyo Eritrea iyo Jabuuti uu dhexdhexaadiyo. Markuu dhexdhexaadiyo oo yani uu wanaag dhex dhigo kadib, marka uu dhaha Eritrea laga qaado cunaqabatayntii, Eritrea laga qaado go'doonka. Eritrea waa dal Soomaaliya saaxiib laa weeyaan. Ninka talada imanka haya Isaias Afwerki xilligii uu jabhadeynaya Soomaaliya taageeri jirtay. Marka abaal badan buu Soomaalida wuxuu jecel yahay, marka abaalka Soomaalida inuu ugudu jecel yahay. Marka waxaad moodaa marka foreign policy-ga Soomaalida xogoon deg deg ka muuqda xilliga ayada ahayd. Marka Jabuutaanka marka cuqdad bay qaadeen aad u xun, laakiin goobtan goobtay ku argudan lahaayeen ma ahayn. Taas ayagana ka hoostay. Goobtan goobtay kaga argudan lahaayeen Farmaajo iyo administration ma ahayn. Waxay ahayd goobka ka fiican inay kaga argutaan ku fiicnayd. Marka inahaasaan is leeyahay amay ugu wacnayeen.
Waa tahay daawadaal, haddii aad haatan nagu soo birteenna waxaad daawanaysiin gorfaynta. Waxaa marti igu ah Dr. Cabdiwahaab Cabdisamed, laakiin kastoo yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Dr. Cabdiwahaab, intaanan weli u gudbin maaragtay qodobada kale aan u diyaarinay dadkana daawanayo, goormaad isleedahay Maama Xaliima ama Xuseen ama maaragtay Wambua ama aan idhaahda xitaa Mayna oo hadeertan Mandera ku sugan, goormay si fiican hurdo uga soo degi doontaa inta ay taagan tahay xiisadan u dhexeyso Kenya iyo Soomaaliya? Sababta waxaad moodaa every other time shacabkii Mandera unbaa afka furanaya, uu hogaanka u hayo Cali Roba, uu leeyahay 50%. Waxaad moodaa maaragtay amniga countiga waa dowladda way sugi la'dahay.
Fiiri walaal, Soomaaliya iyo Kenya iyo dadka Soomaalida iyo Kenyaan iyo dadka kale Kenyaanka ah yani way isdhexgaleen. Integrationkooda maanta wax la celin kara ma aha. Waa laba wadan oo walaalo ah, dano badan ay ka dhexeeyaan. Waa laba wadan oo loo baahan yahay inay meel fog ka fikiraan. Waa laba wadan oo loo baahan yahay inay afrikanimadii ay muujiyaan. Mayna iyo Xasan way wada hadli karaan, way wada fadhiisan karaan. Weligood ay ahaayeen jiiraan ahaayeen oo macnaha waxa weeyaan diris ahaayeen weeyaan. Ka hor intuu gumaystaha imaanin jiiraan bay ahaayeen, wax dhiboo dhex yaalana ma jirin. Farqiga u dhexeeya Bariga Africa iyo West Africa wuxuu yahay, West Africa xuduudaha waxaa gacanta ku haya shicibkaa gacanta ku haya, dowladuhu gacanta kuma hayaan. Shicibka ayaa la empower gareeyaa oo la yihahda yani waxa weeyaan amnigiina sugta. Marka haddii marka reer Mandheera iyo reer Badaxa u wada hadlaan, amnigooda way sugi karaan. Mushkiladda waxaa weeyaan dowladihii waxaa ku haya ayaa xuduudihii gacanta ku haya. Taa marka waxay keentay marka dowladuhu marka inay tension fara badan uu ka dhex dhaco ayaa inta badan keenaysa, waana ta keenta in Bariga Africa wadamada ku nool Afrikaanka inta badan ay xiisada dhex taallo.
Halka West Africa is wax xiisa dhex ulin. Marka nidaamkaas West Africa inay soo minguuriyaan fiican oo East Africa ay keenaan. Taasaa ku qurux badnayd. Tusaale kaloo cajiib laan ku siinayaa, wadanka la Ethiopia, gobolkan hadda Soomaalida ay ka jirta maarata, oo Somalia State of Ethiopia la yihahda, yani amnigiisa waxaa gacanta ku haya Liyu Police kuwa la yihahda. Dadka Soomaalida gacanta ku haya. Wax qarax maa ka dhaca?
Maya.
Wax nabadgelyo maa ka dhaca? Maxaa yeelay dhinacana Soomaali baa degan, dhinaca kalena Soomaali baa degan. Marka dadkii Soomaalida marka gacanta loo geliyey. Marka Kenya, marka waxaa loo baahan yahay, dowladda Kenya waxaa loo baahan yahay in saas ay samayso.
Devolution of security camal.
Security la sameeyaa.
Okay. Or devolved.
A devolved system of security. They have devolved the security. Marka meesha waxaa ka baxaya yani nidaamkii hore yaynan ka baqin oo ayaysan oranin weli arrintii NFD lama xalinin, macnaa dadkaaba noogu soo jeestaan. Ma jirto waxaas. Dadku hadda way isdhex galeen. Iska daa NFD, dadkii Soomaaliya ka imaaday ayaa maanta Kenya degay. Integration levelka aad u sarreeya. Waxaad iminka loo baahan yahay waxaa weeyaan waa security waay, nabada hadda loo baahan yahay. Waxa xuduuda laisku haystaa inta laga baxay kana waxaas Afrikad way ka dhamaanaysaa. See security loo sugaa? Sidee bacmushirku u socdaa? Sidee ummaduhu isugu socdaan? Taasaa loo duwalka inay ka fikiraan loo baahan yahay. Laakiin in riyadii 1960, 1970 yani dadka maskaxda ay kusoo noqoto Waxa weeyaan ayaan darada haysta bariga Afrika ay kamid tahay maaragtay.
Si fiican.
Dunidu way dhaqaaqday, dayaxa loo dhaqaaqay, annagana tuulooyinkaan ku noqonaynaa. Marka waa very unfortunate, walaal.
Dr. Cabdiwahaab, haddii aan taasi ka soo gudubno, waxaad moodaa maaragtay adduunka taariikh ahaan markii la fiiriyo, markii wax la bedeli ka rabo ama markii maaragtay meel wax laga qaban rabo, inta badan informationka arrintaasi ku saabsan ayaa maaragtay waxyaabo badan lagu sameeyaa, waa la bedelaa, waa lagu been abuurtaa si maaragtay loo kasbado shacabka meesha ku nool ama si maaragtay fikradahooda loo khaldo. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, xiliyadan aad moodid maaragtay geopoliticska Geeska Afrika in marxalado aada u adag oo isbedel culus uu marayo, ayaa waxaa jira sidoo kale maaragtay hay'ada sida Sahan, maaragtay Sahan Group ayaa waxaad moodaa in aad iyo aad dadka qaar waxay ku dhaliilaan inay danaha Soomaaliyeed ay aad iyo aad dhaawac weyn u geystaan. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in maalgelin fara badan lagu hayo. Marka horta hay-adaha noocaas oo loo yaqaano think tanks, saameyn intee la eg ayay ku yeeshaan arrimaha maaragtay zonekaas ama mandaqadaas? Iyo sidoo kale yaa fangareeya arrinta Soomaaliya? Maanta waxaad mooda waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa Sahan Group. Waxaa leeyahay Sahan waxaa maaragtay nin madax u ah maaragtay nin oo af Soomaalida si fiican u yaqaan. Marka intaanan weli su-aashaas iga jawaabin ayaan qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, isku soo noqosho wacan. Su-aasheeda ayaa waxay ahayd Sahan Group iyo think tanks saameyn intee la eg ayay ku yeeshaan arrimaha siyaasadeed iyo policyga Geeska African yaraahda si watan dalka Soomaaliya?
Horta waxa weeyaan hadda America markaad eegtid, ilaa 4000 in ka badan oo think tanka ka jira. Think tank inta badan waxa weeyaan waxay siiyaan talooyin policy makerska, dadka siyaasadaha wadanka haga maartay, ay inta badan waxay siiyaan talay siiyaan. Marka think tank waxay kamid tahay wadan markuu yani development sameynayo ama horukac sameynayo, waxaa samaysma ururo think tank samaysma si marka yani policy qurux badan oo micnaha development oriented ah ay marka ay u siiyaan xukuumadaha ama yani policy marka dadka siyaasadda micnaha yani majraha u hayo. Markaad eegtid yani Sahan, Waxyaaba badan baa lagu dhaliilaa.
Aha.
Waa runtii waxay ka mid tahay, yani waxay ka mid tahay think tankyada micnaha yani wadanka kuwada wadanka jira ay ka mid tahay, sida Heritage iyo ayaga iyo Hiraal iyo waa badan yihiin. Xataa Puntland labaa ka jirta, Sitra iyo kuwo kale ayagana ka jira. Waa loo baahan yahay inay samaysmaan dad micnaha fakeraya oo micnaha yani talooyin laga qaato, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa moodaa Sahan mararka qaarkood inay tallaabaysa khadkii cagaarnayd ama khadkii casaa inay tallaabaysa. Tusaale markaan soo qaato, waxay ku qoreen yani documenti leak ah oo ayaga ka soo baxay, ilaa hadda ma ay beeninin ayaga, annagu naga soo baxay ma ay oranin. Documentigaas waxaa ku qoran inay tahay private intelligence agency inay tahay. Yani waxa weeyaan waa urur micnaha basaas ah.
Okay, oo si gaar loo leeyahay.
Oo laakiin si gaara loo leeyahay. Marka clientigiisa marka waxay noqon karaan CIA, waxay noqon karaan MI6, waxay noqon karaan micnaha waxa weeyaan muxuu ahaa FBI, waxay noqon karaan Pakistan International Agency, BA noqon karaan, any country oo micnaha leh oo intelligence leh meel uu ka dukaamaysta noqonaysa marka ka dukaamaysto oo micnaha waxa weeye waxyaabaha uu u baahan yahay uu ka qaato. Marka haddii taa marka ay ku lug leeyihiin, micnaha waxa weeyaan waxay marka ay khatar ku noqonayaan amniga wadanka ay khatar ku noqonayaan. Marka waxa waaye marka hadday khatar ku noqdaan, waxay marka ka baxayaan marka mandate-kii marka ay u abuurmeen. Waxyaaba badan ayaa fiican ay qabteen waa la arkay, oo talooyin badan iyo maaragtay yani waxa weeyaan ribado yani reports fiican ay soo saareenna oo qurux badanna waan aragnay oo wadanka ka hadlayo oo aad oo talooyin badan siinayo. Yani sunta wanaagna way leeyihiin, xumaan way leeyihiin, in yani Hadda waxaa lagu badan dhinaca xumaanta lagu badanaya, dhinaca xumaanta lagu badanaya.
Dhinacyo u badan yihiin laakiin.
Marka inay wadan soo korayo oo micnaha Afrikaana oo 30 sano burbursana, kala daadsana, lugaha ay ku sii degaan, yani waxa weeyaan waa arrin ayaan darro weeyaan. Marka waxaa fiican marka in nidaamka hadda ay ku socdaan ay bedelaan.
Marka aan kaa dhex galo horta. Aan ka dhexgalo, fikradahay saameeyaan ma fikradaha dadka hoggaanka hayo mise fikradaha shacabka?
Waxay sameeyaan, waxay wax ka bedelaan fakarka beesha caalamka ee ku wajahan Soomaaliya. Waxay wax ka bedelaan fakarka dadka Soomaalida ee dowladooda ku wajahan. Waxay wax ka bedelaan fakarka dowladda Soomaaliya naftikooda. Marka marka qaarkood waxay abuurayaan riboodi confusion abuuraya oo dadka isku diraya oo micnaha yani dadka haadaan ka tuuraya. Marka waxaa fiicnayd in ay u fakiraan sida think tank oo kale, oo marka policy qurux badan intay soo saaraan, mara badan ay soo saareen, mara badan riboodyo aad u qurux badan ay soo saareen oo runtii waxtar ah. Laakiin ayaamahan dambe waxaa moodaa runtii inay xumaanta u sii badanayaanba. Yani dalkan waa burburay, in lugaha aad sii qabatid oo micnaha caalamka aad ku dirtid, dadkii policy marka adduunyada aad ku dirtid, yani hay'adihii wax siin la aad ku dirtid, wadamadii kaalmeyn la aad ku dirtid, Soomaaliya aad ka saarto meel micnaha yani hell ah oo micnaha waxa weeyaan oo micnaha hell yani waxa weeyaan yani naar ah inaad ka soo saartid waa ibtilo weeyaan.
Aad iyo aad.
Qisa yar cajiib laan kaaga sheekeynaya.
Si fiican.
Way beriyan South Africa joogay ayaan amin subaxa waxaan gatay yani paper, newspaper. Marka nin cartoonista ahaa, cartoonist waa ninka ahaa, Zimbabwean buu ahaa. Marka cartoon buu sawiray marka cartoon ayuu sawiray. Cartoonkaas wuxuu ku soo qoray Bill Clinton oo marka madaxweyne ka ahaa wadanka Mareykanka, Queen Elizabeth oo boqorad ka ahayd wadanka Ingiriiska, iyo Robert Mugabe oo Zimbabwe Ayaa naarta galay, naartii bay galeen saddex.
Si fiican. madaxweyne ka ahaa xilligaas. Haye haye.
Marka malagii naarta joogay wuxuu ku yidhi marka Bill Clinton, "Waxaan rabaa inaan America la hadla, ii ogolow," yidhi. Markaasaa la yidhi, "Adiga waxaad bixinaysaa $1 milyan," la yidhi, si marka dadkaada ula hadashid. Halka milyan doolar bixiyey, wax waa iska kaatuunsan tahay, dadkiisoo la hadlay. Boqoradda Ingiriiska waxay ku tiri, "Aniga dadkaygaan la hadlayaa, aniga meeqa adina waxaad bixinaysaa £1 milyan oo lacagta Ingiriiska aad bixinaysaa."
Si fiican.
Ha. Marka iyadana waa la hadashay. Robert wuxuu yidhi asna, Robert Mugabe asna wuxuu yidhi, "Aniga waxaan la hadlaya Zimbabwe." Marka waxaa la yidhi, "Adiga $10 iska bixinaysaa," la yidhi. $10-ka xataa oo Zimbabwe xabad dhinac kuma gadan kartid.
Si fiican.
Hal xabad dhinaca kuma gadan kartid.
kuma gadi kartid.
Markaasuu yidhi, "Maxaa jiro?" yidhi. Waxaa la adiga waxaa samaynaysaa local call aa samaynaysaa lahay, from you are calling from hell to hell aa la yidhi.
Marka waxaan ku xisaabinaynaa local call.
Si fiican, kuwa kale waa international call.
Kuwa international call.
Haye. Si fiican.
So you are calling from hell To hell.
To hell.
Yani naar baad wacaysaa, naartaad wacaysaa. Marka waxaan ku xisaabinaynaa $10.
Si fiican.
$10-ka Zimbabwe hal dhinac kuma gadan kartid. Hal xabo dhinaca kuma gadan kartid.
Kuma gadan
Marka nimankan sahal Soomaaliya hell bay ka dhigeen. Hell yani meelan yani waxay ka dhigeen yani naar bay ka dhigeen oo yani mushkilada weligaan dhamaanaynin. Marka taasaan xoogaa ku dhaliilaya.
Okay. And Dr. Cabdiwahaab, haddii aan fiirino xaaladda doorashada Soomaaliya, weli wuu cakiran yahay. Madaxweynaha shir inuu Dhuusamareeb ka dhaco ayuu shaaciyey. Maxay kula tahay shirkaasi?
Horta shirkaas waxaan rajeynaya in wax badan ka soo baxaan. Maxaa yeelay inay Soomaali isu tagto oo ay micnaha waxa weeyaan ay ayaga heshiiso oo isu tanaasusho waa tallaabo dhinaca saxda loo qaaday. Tallaabo dhinaca saxda loo qaaday wey. Maxaa yeelay haddii maanta la yidhaahdo 8da Febraayo ayaa la gaaray, madaxweyne Farmaajo xoog baan ugu saaraynaa Villa Soomaaliya la yidhaahdo, oo jabhado la jabhadeeyo oo jabhado fara badan ay soo galaan wadankii, magaaladii ay soo galaan oo Al-Shabaab ay soo gasho, xataa ninkii Farmaajo meesha ka kacsaday ma xukumi doono. Xataa Farmaajo ninkii meesha ka kacsaday ma xukumi karo. Yacni Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Axmed, yani iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Cumar Jees jabhaday wateen.
Cali Mahdi. Si fiican.
Mar waxay qorshaha waxay ahayd marka inay wadanka qabtaan oo wadanka u taliyaan, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Markay jabhadihii ay soo galeen Xamar, maxaa dhacay? Waxay dhacay taariikh weeyaan. May calfadeen inay xukunka qabtaan?
Maya, maya.
May calfanin ilaa yani Cumar, yani Axmed Cumar Jees uu buug qoray oo buug uu qoray uu yidhaahdo "Halaagii dhacay looma kala harin." Halaagii dhacay looma kala harin.
looma kala
Macnaha waxa weeyaan haddii maanta yani ninkan xoog meesha loogu kiciyo, what next? Maxaa ku xigi doona? Bal ninka ka kacsiyo adiga ma calfan doontaa? Jabhadahan aad meesha keenta amarkaa ma qaadan doonaan. Al-Shabaab waxa weeyaan waxay helayaan fursad bay helaysaa dalkii mar labaad dib ugu qabsato. Marka maxaad ka faa'iida? Marka waa su-aasha. Sida ugu qurux badan waxa weeyaan in Soomaali ay heshiiso, Dhuusamareeb isuga tagto, oo markaa yani nidaam iyo maarata doorasho raalli lasaga yahay oo waqtigeeda lagu heshiiyo. Ilaan 8da March, 8da February aad doorasho dhacaysaa waa far from reality waay. Wax hadda caqliga galaa ma ahan. Yani nimankan mucaaradka ayagana ma midaysna, xataa ma diyaarsana. Ayagana waqti ay isku diyaariyeen hala siiyo, laakiin hala sameeyo Soomaaliya isu tagta ha sameeyaana, Soomaalida isu tagta ha sameeyaana.
Si fiican.
Waqti raalli lasaga yahay oo doorashada lagu qaban kara, oo markaa doorasho micnaha yani raalli lasaga yahay inta la qabto, cidda rabta ha ku soo baxdo, ama madaxweyne iminka jira ha ku soo baxo ama mid kale ha ku soo baxo. Waxay ka qurux badan tahay, kana wanaagsan tahay, kana yani ka fiican tahay in madaxweyne dhan oo dhisan intii weerar loogu dhaca Villa Soomaaliya xoog looga saara. Taa Soomaalida way soo aragtay, miraheedana way guratay, miraheediina Way guratay.
way guratay.
Marka inay gadaal u noqdaan maaha. Marka haddii laba daran mid doore ay ku qabato, midda fudud baa la qaataa.
Okay, marka Dr. Cabdiwahaab, shirkan maxaa laga filan karaa?
Shirka waxaa laga filin karaa inay isu yimaadaan maamul goboleeda iyo dowladdu. Shirkii September 2017 lagu September 17, 17kii September heshiiskii ka dhacay, yani ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, heshiiska isagaa in la xoojiyo oo markaa la sameeyo waqtigii doorashada la qaban doono, ilaa ma October la qabanayaa, ma November la qaban doonaa, inay ka heshiiyaan oo waqti fiican oo saxa ay isa siiyaan, baarlamaankana iyo madaxweynaha loogu daro muddo, nimanka mucaaradkana ay muddo qaataan, ay isku diyaariyaan doorasho, isku diyaariyaan.
Si fiican.
Si waxaa muhiim, walaal, waxaa muhiim ah waqti muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in doorasho raalli la siiyay ay dhacdo aa muhiim ah. Waqtiga muhiim ma aha. Taa inaa ogaato loo baahan yahay. 8da February haddii la gaaro, yani daaqada laga soo dhacayaa, waxaas Macquul ma aha, dalkaa ku dhumaya, ummaddaa ku baaba'aysa, horaa looga soo baaba'ay. Laakiin waxaa markay Samareeb isugu tagaan hadda waa inay ku laba shay inay ku heshiiyaan: waqtiga doorashada dhacaysa, waqtiga micnaha waqtiga madaxweynaha la dooranayo iyo waqtiga baarlamaanka la dooranayo, iyo inay ugu daraan baarlamaanka iyo xukuumadda waqti ugu daraan, mucaaradkana ayagana ay isdiyaariyaan si marka doorasho raali laysaga yahay loo qabto.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, maxaa muhiimad u ah maaragtay shirkan, marba haddii la yidhi in shirka beri ka furmi doono Dhuusamareeb ama Samareeb sida hadda loo yaqaano uu gogoldhig u ahaa shirkii bishii Sebtembar lagu gaaray Dhuusamareeb iyo Muqdisho?
Shirkan maadaama yani marka hore qorshaha waxay sun tahay maamul goboleed inay soo gudbiyaan liiska micnaha yani dadka yani guddiga inay soo gudbiyaan. Hadda liiskii ugu dambeeyey waxaa soo gudbiyey Jubbaland iyo Puntland 27-dii bishan ayay soo gudbiyeen, laakiin wasiirka arrimaha gudaha waa uu diiday liiska, isaga waa uu diiday. Marka waxaa moodaa xoogoo marka xurguftaas darteed in dib laysugu noqdo oo markaa yani isla hingaadiyo, yani waxa weeyaan waqtiga doorashada la qabanayo, waqtiga madaxweynaha la dooranayo iyo waqtiga baarlamaanka la dooranayo iyo guddiyadan micnaha in laga wada heshiiyo, iyo in yani nimanka musharaxiinta ah ayagana waqti la siiyo oo isku diyaariyaan dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan iyo wax walba isugu diyaariyaan. Marka wadanka loo diyaariyo environment fiican oo lagu doorasho lagu qaban karo, cidii rabto ha kusoo baxdee, cidii rabto ha kusoo baxda.
Si fiican.
Kadib marka madaxweynaha markuu address garaynayo 5ta bisha, 5ta bisha madaxweynaha wuxuu la hadlaya baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose uu la hadlaya. Markuu la hadlo oo yani wuxuu brief garaynayaa, uu u sheegayaa wixii lagu soo heshiiyey. Markii lagu soo heshiiyey, wixii lagu soo heshiiyey oo waqtigii muddadii doorashada la qaban lahaa, waqtigii madaxweynaha la dooran lahaa, waqtigii micnaha baarlamaanka yani baarlamaanka la dooran lahaa iyo guddidii doorashada, micnaha markii lagu soo heshiiyey baarlamaanka horkeena marka.
Si fiican.
Baarlamaanka marka waxay leeyihiin inta waqtiga u dhamaan ka hor, 8da bisha dhamaan ka hor, waxay ku darayaan marka baarlamaanka cibrigiisa la dheeraynaa marka waqtigii nimanka ay ku heshiiyaan la gaarsiinayaa, xukuumaddana cibrigeeda la dheeraynay oo waqtigii iyaga ay ku heshiiyaan ayaa la geynay. Sidii marka wadanku uu ku badbaaday, uu ku nabadgalay. Nimankii micnaha mucaaradka ahana waxay helayaan marka yani environment fiican oo ay maca doorasho ku galaan ay helayaan oo micnaha si fiican ay u cayaaraan.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, sharciga muxuu ka qabaa ama maxay noqon doontaa ama maxay kula tahay 8da maaragta Febraayo? Dadka qaar hadday i yidhaahdaan legally, sharci ahaan, madaxweyne Farmaajo mandate ma hayo.
Laba arrimood oo arrinta loogu jawaabi karaa. Mid waxaa weeye baarlamaankii sagaalaad, sida uu sheegay Professor Jawaari, Professor Jawaari sida uu sheegay, waxay sameeyeen arrin qurux badan ay sameeyeen si marka vacuum uusan u dhicin. Waxay dhaheen baarlamaanka iminka jira waqtigiisa wuxuu ku egyahay marka lasoo doorto baarlamaanka kale oo la dhaariyo. Xukuumadda iminka jirtana waxay cimrigeeda ku egyahay markii la dhaariyo xubnaha dowladda ee cusub. Taa arrin weeyaan oo baarlamaanka taalo oo amendment ay ku sameeyeen, constitution ku sameeyeen. Midda labaad waxa weeyaan waxa waa political settlement waay. Maadaama political settlement ay tahay, intaan la gaarin 8da bisha February intaan la gaarin, haddii marka Samareeb lagu soo heshiiyo waqtigii la qaban lahaa, yani doorashada la qaban lahaa iyo waqtigii madaxweynaha la dooran lahaa iyo waqtigii baarlamaanka la dooran lahaa lagu soo heshiiyo, heshiiskii asaga ahaa uu baarlamaanka ansixina. Markuu ansixiyo baarlamaanka, marka wuxuu ku daraa marka cimrigiisa lagu darayaa, waqtigii baarlamaanka ayaa lagu dari, waqtigii xukuumadduna lagu darayaa. Marka sharciyan marka waa waxaa marka waa binding. Marka wax loopholes eh oo jira ma laha.
Ma laha. Okay. Dr. Cabdiwahaab, miyay kula tahay in madaxda Soomaalida ay go'aan kama dambays ah ay ka gaari doonaan khilaafka arrimaha doorashada Soomaaliya?
Way la tahaa. Hadda Soomaalida sunta waxaa moodaa runtii sidii hore inay dhaanto. Dadka Soomaalida hadda waa soo bislaanayaa, maxaa yeelay Soomaaliya maanta way soo bislaanaysaa, aad bay Soomaaliya usoo bislaanaysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta ma aha diyaar uma aha inay dagaal ku noqoto. Dadka Soomaaliya dagaal way ka daaleen. Waxay arkeen qarannimadooda inay lumayso, waxay arkeen sabcadoodii inay beelayso, inay baaba'ayso, waxay arkeen karaamadooda inay tirmaysa.
Marka dadka Soomaaliyeed imanka way runtii ka daaleen dagaalo iyo maaragtay anaa ka xoog badan iyo adaa iga xoog badan, way dhamaatay. Marka inay isu tanaasulaan oo odaynimo ay muujiyaan oo ay runtii wax dalka ay badbaadiyaan oo ay samata bixiyaan oo waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi ah iyo qof kasta oo Soomaaliya oo mutacalim ah iyo qof kasta oo Soomaaliya oo runtii waxtar leh dalka in wax ka geysta ayaa loo baahan yahay. Waa kaa.
Dr. Cabdiwahaab, sidee kula muuqataa doorka ay safiirada beesha caalamka ciyaarayeen, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay?
Wala horta intaan taa aan u gelin ka hor, horta beesha caalamka waxaa weeye Soomaalida waxay ula baxday beeshii lixaad, ay ula baxday beeshii lixaad. Waxaa badan talada ugu badan hadda in ayada ka go'da moodaaba. Markaas dadka Soomaalida yani waxa weeyaan ay isdagaalaan.
Waayo beesha lixaad maxaa lagu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey talada Soomaaliya wax ku yeesheen. Waana loopholes waxyaabaha dhacay ka mid tahay, waxyaabaha in la saxa u baahnay ka mid tahay. Maxaa yeelay haddii adiga aad tashan weydo waa lagu talinaya, haddii adiga micnaha isu tanaasuli weysid waa lagu talinay. Marka 30kii sano Soomaaliya burbursanayd, yani taabu waxay iska caadi iska noqotayba inay beesha caalamka micnaha waxaa weye Soomaaliya ay u yeeriyaan, caadi noqotay. Mararka qaarkoodna way isku dirayaanba, mararka qaarkood wayba isku dirayaan, iska hor keenayaan. Marka ay naftikooda beesha caalamku waxa weye waxaa wadamo badan weeyaa oo danooyin kala duwan Soomaaliya kale. Qiso yar cajiib baan kaaga sheekeynayaa. Nin baa hadda ka hor muxuu ahaa magaalada Wajeer la yihahda, nin baa wuxuu ahaan jiray informer, ahaan jiray informer.
Haye, warxungeys buu ahaa.
Warxungeys buu ahaa. Dadku isku diri jiray.
Si fiican.
Dadka xukuumadda ku diraa. Marka ninkii wuu xajiyey. Markuu xajiyey, isagoo marka Maka ka tegey oo Madiine u socdo ayuu la soo hadlay nin beri hadda ka hor yani dad badan isku dirdiri jiro oo la soo hadlay. Wuxuu dhahay, War aniga Madiinan u socdaaye, isoo cafiyo kuwad, isoo cafiyo," dhahay, "iina soo duceeye." Dadka waxay ku mid ka mid ah wuxuu ku yiri, "Niyow, war aniga duca kaama rabee, Nabi Maxamed ha igu dirin," uu yiri. "Duca kaama rabe, Nabi Maxamed ha igu dirin," uu yiri.
Ha igu dirin.
Hadda kuwa waxaan ka baqaa Soomaalida isku dirayaan. Haddii Soomaalida wax u geysan karin, Soomaalida isku dirina. Bisha lixaad waxaad arkaysaa markaas waxay soo saarayaan warqado cusub ay soo saarayaan, waxay soo saarayaan yani waxa weeyaan bayaan cusub ay soo saarayaan si dalka iyaga wax ku leh. Waana waxyaabaha dhaqanka laga dhaxlay ka mid tahay 30ka sano dadka Soomaalida. Waayo waddanka waxa jac dhahla waaye. Dadka waxa jac iska qofku wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, laakiin hadduu xad ka dhaafo ibtilo waaye. Marka beesha lixaad hadday Soomaaliya wax tari karin, ha isku dirina. Idinka wax tari karin, qorta isu gelina. Yani heshiiskan samareeb ka dhacaya, beesha lixaad waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida fursad siiso oo marka ayaga ay wada hadlaan, ayaga marka waxyaabaha gaabka dhex jira ayaga iska yani ay kabaan oo micnaha isu tanaasulaan si dalkan loo samata bixiyo oo looga saaro micnaha waxaa weeyaan yani cakirnaanta hadda uu ku jiro. Marka beeshan lixaad doorka noocaas ay ku leedahay inta badan waxa weeyaan Xalana ayaa Soomaalida loogu taliyaa la yihahdaa. Waxyaabana waxyaaba run u egaad arkaysa mararka qaarkood. Maxay mar kastoo micnaha ayaga ay isku dhacaan oo yani isqabsadaan, ayagaa soo gala, xiisadii way dantaa. Xiisadii way dantaa.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa runtii inay door weyn ku leeyihiin arrimaha iminka Soomaaliya ka dhacaya. Laakiin insha Allah with time, waqti markii la gaaro, yani xukuumad Soomaaliya oo imaan doonta oo micnaha xisaabtami doonta oo dalkan yaale, dalkan annagaa iskale, idinka waxaa tihiin saaxiiba Soomaaliya tihiin, yani khadkaasaad leedihiin, soo hanoo soo dhaafina. Wixii kaloo kaalmo noo geysan kartaan, logistic haddii caawin karaan, waa goonitaas. Doorka kale ee beesha caalamka leedahay waxaa waaye inay kaalmayso yani guddiga doorashada, maadaama Soomaaliya waddan burburi uu yahay, dhaqaale ahaana uu hooseeyo, marka inay dhaqaale ku kabto waxa weeyaan yani waxa weeye inay dhaqaale ku kabto waxa weeyaan guddiga doorashada oo marka yani uu helo agabkii loo baahnaa oo doorashada ku qaban lahaa si dalka loo samata bixiyo. Hadda ma jiro waddamada horumaray badanaa xisbiyada maaragtay tartamaya yani dhaqaala la siiyaa, laakiin Soomaaliya maanta dhaqaala ma haysata oo xisbiyadii tartamaya dhaqaala ku siiso si marka logisticada loo baahnaa ay u helaan. Haddii xataa ay kaalmeyn karaan xisbiyadaha kaalmayaana, taasna waxaa waa door ayaga looga baahan yahay weeyaan. Laakiin wixii isu tanaasul ah iyo wixii maarata ku saabsan yani danaha gaarka ee Soomaalida in Soomaalida loo daayo ayaa qurux badan.
Okay.
Dr. Cabdiwahaab, ma isdhihi kartaa xukuumadda cusub ee Joe Biden inay il gaar ku hayso arrimaha Soomaaliya?
Dabcan Amerikaanku yani Soomaaliya waxay ka leeyihiin dano badan ay ka leeyihiin. Maadaama ay dano badan ka leeyihiin Soomaaliya, waa inay micnaha waxa weeyaan ay danayaan Soomaaliya. Amerikaanku waxa weeyaan waa wadan Soomaaliya saaxiib la weeyaan, ciidan fara badan oo u tababaray oo xagga amniga suga. Marka waxa Soomaaliya ka dhacay indha gooni ay ku haysaa. Soomaaliya waa wadan strategic ah oo ku yaala yani waxa weeye laba badood dhexdood oo badooda Hindiya iyo badda Cas ayuu ku yaalaa.
Si fiican.
Soomaaliya waa dal qani ah, waa dal micnaha geographical strategic ah. Marka Maraykanku dano badan buu ka leeyahay. Marka Soomaaliya xukuumad kastoo Maraykan ka dhalata, ama midan iminka ha ahaata, mid soo socota ama tii horeba ahaatee, danay ka leeyihiin. Danaha micnaha ku aadan yani Maraykanka ku aadan Soomaaliya waxba iskama bedelin. Haddii ninkan yani Biden wax laga sugaya keliya, marka hore xoog waxay saarayeen security iyo piracy, burcabadeedka iyo security xooga saaraya, argagixisada iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo burcadbadeedka xooga saarayaan.
Fiican.
Marka hadda waxaan kula talin lahaa hala yimaadaan Marshall Plan oo wadankan macnaa lagu dhisi karo, kii lamida kii ay ku kaalmeeyeen wadamada Yurub xilligii ay ka soo baxeen dagaalkii labaad ee dunida. Marka inay hadda yani humanitarian aid intay ka baxaan, development agenda la yimaadaan ku qurux badan, si marka Soomaaliya lugaheeda cagaheeda isugu taagto.
Okay. Dr. Cabdiwahaab, koley waxaa weeyaan waqtigaan ayaana inoo saamaxaynin, waa su-aasheeda ugu dambeyso. Hata ka hor RTN ayaa wareysi kula yeelatay oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Xilligaas waxaad ka dhawaajisay madaxweyne Farmaajo haddii uu ku guuleysto wareegga labaad, dabcan wuu soo laaban doonaa, waad xasuusataa. Marka barta Twitterka ayaa inta badan maaragtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ha noqdaan kuwa dalkani ku nool, ha noqdaan kuwa dibadaha ku nool, fikrado aad u kala duwan ayay isweydaarsadaan oo ku saabsan ayatinka Soomaaliyeed. Haddii aan ka codsado dhinaca farsamada, haddii ay noo heli karaan barta Twitterka, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa dhowaan bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku soo qoray, haddii kole af Ingiriisigaas aad ila fasiri kartid, wuxuu leeyahay: "What is the chance that Somali President Mohamed Farmajo will be elected unopposed, or in a worst case scenario will win in first round?" Marka wuxuu leeyahay, yani waxaan rabaa inaan at least aan helo jawaab oo maaragtay qof yani si xirfad ku salaysan jawaabteeda. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta hadda waqtigan xaadirka ah, haddii hadda loo yeero election loo yeero, Farmaajo ku guuleysanaya.
Si fiican. Okay, horta bal anigo horta May aan u yara aan u fasirno horta shacabkana dhegeysanayo.
Aan dhameeyo.
What is the chance that Somali President Mohamed Farmajo will be elected unopposed? Intee la eg yani chanceka in uu madaxweynaha Soomaaliya la dooran doono isagoo aan la mucaaradin, soo maaha? Ama markuu aad u liito miyuu ku guuleysan doonaa wareegga koobaad? Waa siduu hadalka u dhigaya garyaqaan sare Axmed Naasir.
Horta aan arrimuhu aan kala qaadno si marka ummadda Soomaaliinta uga caddaado.
Aye, okay. Si fiican.
Horta yani election hal maalin waa maalin, hal maalin election haddii ka dhiman tahay wax badan waaye, wax badan isbedeli karaa.
Si fiican.
Madaxweyne Farmaajo tallaabooyin geesnimo qaaday oo ku hore aysan qaadin. Markaan soo qaado wiigan haddaan ku jirno, wuxuu aqoonsaday in yani gobolka Banaadir la siiyo 13 yani kursi la siiyo oo sanadka ah. Runtii waxay ahayd tallaabo uu ku dhiraday oo ay ku dhiri waayeen kuwa asaga ka horreeyey. Taa marka waxay keentay marka shicib badan uu kasbado. Hirshabelle waxaa moodaa runtii waqtigan xaadirka ah yani Cali Guudlaawe inuu asaga ka dambeeyey inuu guusha ku guuleysta Hirshabelle madaxweynada. Qoorqooraa ka mid ah inuu ku guuleystay inuu macnaha yani waxa weeyaan yani uu u noqdo madaxweyne Galmudug. South West State of Somalia, Koonfur Galbeedaa ka mid ah. Marka let's aan marka aan samayna marka analysis aan ka samayna, haddii 13-kii senator loogu talagay Banaadir u abuuray oo reer Banaadir maanta ay celebration samaynayaan oo maanta ay yani dabaldegayaan, Way leeyihiin yani wuxuu ku dhiirday wax kuwii horeysan ku dhiirnay ay leeyihiin. Haddii yani Hirshabelle oo runtii ku guuleystay inuu xukuumad u dhiso, oo la rajeynaya marka yani Qorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, yani waxa weeyaan survivalkooda wuxuu ku jiraa Farmaajo soo noqdo. Yani inay yani badbaadaan waxay ku jirtaa Farmaajo oo soo noqdo. Marka they have to, marka waa inay hubiyaan marka in yani dadkii Farmaajo dooran lahaa ay marka u campaign garayaan. Marka haddii Hirshabelle uu gacanta ku haysto, haddii Banaadir uu gacanta ku haysto, haddii South West ama Koonfur gacanta ku haysto, haddii wafuudii ka socday gobolada waqooyi loo xilsaaray prime minister inuu soo xulo gacanta ku hayo, marka possibility marka waxaa ka maqan marka in haddii Gado micnaha uu gacanta ku hayo oo yani Jubbaland oo waxaa laba magaalo lagu qabanaya doorashada, Garbaharey waxaa lagu qabanaya iyo Kismaayo. Haddii Garbaharey uu gacanta ku hayo, waxaa ka maqan maxaa waye, maxay wax yaraa ka maqan marka. Almost waxaa weeyaan 250 ilaa 250 markii macaas aqalka sanadkii iyo markuu isku daray iyo aqalka baarlamaankaba ilaa 250 inuu ka helay u badan tahay. Haddii marka si ay hadda wax ku socdaan ay wax u helo, waxa weeyaan possibility inuu soo noqdo waa very high chance. Midda labaad waxaa weeye oo asna kaalmeynaysa waxa weeyaan mucaaradkaan midaysnayn. Maxayna mucaaradkii haddii hal qof iska soo dhex saari lahaayeen, madaxweyne Farmaajo qilqil u geli lahaa. Ayaga iskuma tanaasulayaan oo yani waxaa weeye nin kasta wuxuu doonaya nasiibkiisu wuu rabaa oo ayaga iskuma tanaasulayaan. Waa fahan soo maa? Marka haddii mucaaradka aysan midaysnayn oo mucaaradka uu kala daadsan yahay oo ay dhici karta macnaa dadka xataa Xamar ku nool ay tobaneeyo qof ka taagan yihiin oo codka ay sii kala qaybinayaan, marka waxaad marka oran kartaa marka ninka ugu chance ka fiican asaga ah ayaad dhihi kartaa. Oo markii la fiiriyo statistical markii la fiiriyo, waxaa kaloo idna meeshaan ka marnayn haddii wareeg koowaad uu kusoo bixi waayena inuu soo noqon waayo u badantay. Wareegga koowaad hadduu kusoo baxo, waxa weeyaan waa helayaa. Haddii laakiin wareegga koowaad uu kusoo bixi waayo, waa haddii doorashadu micna ay tahay doorasho laisla ogol yahay taa weeyaan. Oo hadda yani marka Samareeb lasugu yimaado doorasho laisku ogol yahay oo komitiyadeeda maaragtay yani laga heshiiyey oo micnaha waxaa waqtigeeda laga heshiiyey oo la sameeyo, micnaheedu waxaa waaye wuxuu wajahayaa yani tough competition wajahayaa. Waxaa marka waxaa weeyaan waa inuu wareeg koowaad kusoo baxaa. Hadduu kusoo baxo wareegga labaad waa laga raynayaa, waayo mucaaradka marka waxa regroup bay samaynayaan. Nin kasta macnaha waa ninka kan asaga ka soo horjeeda uu leeyahay uu ugu shubayaa. Marka taasna waxa weeye idan meesha taallaa, laakiin waxaa la dhihi karaa waa the most hopeful in a candidate, waa ninka ugu fiican ee hadda yani rajo ahaan soo noqon kara.
Si fiican.
Waxa weye rajadiisa waa 60%, 60% inuu soo noqday badan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Dr. Cabdiwahaab, shaksi ahaan shaksi Soomaaliyeed ayaa tahay, Soomaali weyn baaqaad usoo jeedinaysid siibatan xilligan oo arintan doorashada la isku haysto, si kooban maxay tahay?
Horta waxaan odhan lahaa adduunyada waa laisu tanaasulaa. Caalamka aan ku nool nahay waxaa weye waa laisu tanaasulaa, compromise la sameeyaa, politics waa give and take. Dalka ayaa ka muhiimsan kursiga. Loyaltygaada ha noqoto keliya constitutionka iyo dalka ha noqdo. Dalkaada inaad daacad u tahay loo baahan yahay, dalkaada inaad constitutionkaada inaad daacad u tahay loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waxaan ku waanin lahaa, war dalkiina daacad u noqdo oo dastuurkiina daacad u noqdo oo isu tanaasula. Haddii aad isu tanaasuli weysaan oo aad isu yani wax isu quuri weydaan, dalkaa quruxda badan waa dhaxal wareegayaa, wuu dhaxal wareegay, cid kalaa qaadan doonta. Laakiin had intaad qaybsan tihiin oo aad kala irdhaysan tihiin oo aad kala qoqoban tihiin oo geedaha iyo luqada lagu kala xiray, dalkan waxa waa dhaxal wareegaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dastuur aad idinka raalli ka tihiin aad yeelataan. Dalka dastuur ma laha. Dastuurkan waa dastuur kumeelgaara weeyaan, looma codaynin. Wuxuu xalaal noqonayaa marka loo codayo, xalaal noqonayaa. War hada devolved system of governance ku heshiiya, ama yani waxa weeyaan decentralized system of governance ku heshiiya, Ama central government unitary system ku heshiiye, idinka idin taallaa. Laakiin inaad dalkan dastuur u yeeshaan oo waxaa weeyaan aad idinka isu tanaasushaan oo aad idinka isu turtaan oo idinka isu naxariisataan oo idinka micnaha waxaa weeyaan aad midowdaan keliya aad horumar ku gaari kartaan. Waxaa weeye wadankan wadan strategy weeyaan, waa dal micnaha waxaa weeye juqraafiyan strategy ku yaala, waa dal bad xeebta Africa ugu dheer leh, waa dad dekado badan leh.
Si fiican.
Nin kasta ama wadan kasta wuu soo hungureysanaya Soomaaliya, wuxuuna isku dayayaa Soomaalida inuu kala qoqobo. Marka Soomaali oo midaysan oo xoog leh cid u babadhici karta ma laha, qof hor istaagi kara u babadhigi kara ma laha. Marka si ay taana u dhicin waa in la isku diraa, la kala qaybiyaa, madaxa laisu geliyaa, aysan madaxa kor u soo qaadin. Talinkooda ayaa taas ah. Waxaa ultimate goalkan waxaa goalka ugu dambeyn waxaa weeyaa dalkiin in la dhexal wareejiyo oo cid kale ay qaadato. Marka hadda rajaad leedihiin, hadda waqti baad haysataan, hadda chance baad leedihiin. Dal isku tanaasula, isu tanaasula oo wadanka u turo. Dalkan waa inka badan yahay, dalkan waa inka badan yahay, xoolahan waa inka badan yihiin. Yaan lidan qaldin. Carab iyo cajam labada waxay u soo dhigteen Soomaaliya inay laqaan, inay laqaan ay u soo dhigteen. Dalka badbaadiya, ilmihiina dhaxal ugu taga. Haddii aad yeeli weydaan, dalkiina wuu dhaxal wareegayaa, sida ilmaha Falastiiniinta maaragtay taangiyada wadanka Israel dhagax ugu tuurayaan aad noqon doontaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dr Cabdiwahaab Cabdisamed. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Dr Cabdiwahaab Cabdisamed oo runtii arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya aan isla falanqeynayna. Waxaad daawanayseen Gorfaynta, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.